Macmiil, kuwani waa guryo iiba oo ku yaala goob aad u qurux badan. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadda Masallaha ee aadka loo jecel yahay. Laamigana laba block meelahaas baa ka xiga oo wax yar bay u jiraan. Macmiil, waynu eegi doonaa locationka ay ku yaalaan oo muuqaalka dusha ayaan idinku tusi doonaa, laakiin guryahan aan idiin sharaxa cabirkooda. Guryahan ugu horreyn waxa weeya midkiiba shan qol ayuu ka kooban yahay iyo saddex suuli iyo kitchenkii. Mid ka mida ayaynu geli doonaa maadaamay isku wada mid yihiin oo aanay wax badan ku kala duwanayn. Gurigan hadda aynu ku jirnaa waa guri kaarakoona. Cabirkiisu waa 12 mitir iyo 18 mitir. Waxa uu leeyahay kitchenkan oo halkan loogu talagalay kabadhadii in lagu xidho. Sidoo kale storena halkaa waa ku leeyahay. Gudihiisa ayaynu geli doonaa. Gudihiisuna waa guda ashqaraara, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, qolkan oo qolalka ugu soo horeeya ka mid a ayaynu galnay. Waa qol aad u qurux badan. Gurigan gudihiisa dhammaan waa guda aad u qurux badan oo aad ka heli doonto. Macmiil, macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaan idinku bishaaraynaynaa guryahan idiin haynaa waa guryo cusub oo iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Hodan Hills, New Hargeysa, Masallaha, Jigjigayar, Maxamed Mooge. Guryo iiba oo diyaar ayaan idinku haynaa. Guryuhu way kala waaweyn, 12 iyo 24, 80 by 60, 18 iyo 24 mitir. Guryo aad u kala duwan baanu idiin haynaa. Macaamiisheeda qaaliga, waan idin soo dhaweynaynaa. Gurigan suuliyadiisu way qalabaysan yihiin. Qolkani waa qolkiisa hurdada oo aad u qalabaysan. Gurigan qiimaha la siinaya waa qiimo macquula maadaama uu kaarakoona yahay, guryaha kale uu ka yara qaalisan yahay. Gurigan qiimihiisa waxaan soo saarnay shaashadda. Sidoo kale gurigani wuxuu leeyahay fadhigan aadka u quruxda badan ee decoration garaysan ee sida quruxda badan loogu farayaraystay, maasha Allah. Macmiil, adaa ka heli doona gurigan haddii aad timaado ee hore uu soo gaadho. Marwaxadii baa ku xidhan, decorationada aadka u quruxda badan ayuu leeyahay. Goobta uu ku yaalaana waa goob wax walba, supermarketadii, hudheeladii iyo masaajidii iyo iskuuladii aadka loo jeclaana kambalkooda uu yihiin oo la jaara, maasha Allah. Macmiil, waxaanu shirkadda Golis Real Estate idinku bishaareynaya inay gurigan furayaashiisu idin yaalaan xafiiskayga ku yaala Masallaha oo u dhow Cosob area ayaa diyaar idinku yahay gurigani. Gurigan waxaynu eegi doonaa, halkan wuxuu ku leeyahay suuli dibadda, waa suuligii dibadda loogu talagalay ayuu halkan ku leeyahay. Sidoo kale deerkuna waa kusoo wareegsan yahay oo kan inoo muuqda. Muuqaalkiisa guudna waxaanu idinku tusi doonaa insha Allah, muuqaal kamarada xagga sare ayaynu ku qaban doonaa. Guryahan muuqaalkoodu waa kan. Guryuhu waa kuwan oo isku wada dhow yihiin. Guryahan waxaa ku xiga guri isaguna cabirkoodu aan 12 iyo 18 ahayn, laakiin waa 9 mitir iyo 24 mitir oo dambe. Isaguna waa shan qol. Macmiil, guryahan qiimayaashooda waxna waa idinka deynaynaa. Qiimayaasha guryahan way kala duduwayn. Ima kaarakoonaha 75,000 baa laga bilaabay. Sidoo kale guryaha dhexda 70,000 ayaa la siinayaa. Guryahan idii hayna waxaa ka mid a guryahan iyo guryo kale oo ku yaala xaafadda Masallaha oo iiba, maasha Allah. Guryahan waxaan kusoo wareejin doonaa kamarada si aynu u ogaano bal eriyadeeda iyo hareerahooda sida ay yihiin. Si qurux badan ayaanu macaamiisheeda dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba aan ugu faahfaahinay gurigan. Iminka waxaan u malaynayaa warbixintaanu idin siinay saanu idinku soo koobnay inaana wax badan idinka maqnayn. Haddii aan warbixintayadan wax ka maqan aad u baahan tahayna, waxaad nagu soo booqan kartaa xafiiskayaga ama waxaad naga soo wici kartaa nambaraantayada ku qoran muuqaalkan. Maasha Allah, guryuhu guryaha cajiibka hadda ayaa farta laga qaaday, waana guryo diyaara oo iiba weliba. Macmiil, goobta ay ku yaalaan waa goobtan. Halkan imika muuqaal ku haynaa waxa weeyaan waa Cosob area ayaynu ku haynaa. Inagan muuqaalka soo wareejinay. Halkan waxaa inaga xiga iyaguna iskuulkii Elen baa inaga xiga. Sidoo kale guryihii Premium Banka iyo guryihii Dahabshiil ayaa xaggan iyaguna inaga xigi doona, aynu kaamarada ku qaban doonaa. Guryuhuna waa kuwan, goobtii ku yaalaana waa goob aad u qurux badan. Laamigan Cosob, halkan Cosob hormara wax yar ayay u jiraan. Nambraanta baad nagala soo xidhiiri kartaan. Mahadsanideen.